Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, guddoomiyaal ka socday degmooyinka gobolka Bari, xildhibaano, nabadoonno, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahaa mid lagu taageerayay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland. Ka qaybgalayaasha oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, nabadoonno iyo haween ayaa si wadajir ah u taageeray wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, waxaana mas-uuliyiintan ay u mahadceliyeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Munaasabadda aynu maanta isugu nimina waxa weeye inaynu taageero qodobadii shalay ee ansixiyeen baarlamaanka Puntland oo ahaa dastuurka in la furo, la oggolaaday 9 xisbi. 9 xisbi qaran baa shalay baarlamaanku oggolaaday. Waxaa loo baahan yahay inaynu taageerno. Waxay oggolaadeen baarlamaanku oo kaleeto in baarlamaanka lagu soo doorto shacabku soo doorto, madaxweynaha iyo ku-xigeenkana shacabku soo doorto. Dimuqraadiyaddii aynu ku doorannay golaha deegaanka inaynu sii wadno oo hore u sii wadno oo aynaan dib u dhicin, sidaas inaynu taageero baynu isugu nimi maantay.
Waxaanu leenahay baarlamaanku wuu mahadsan yahay, go'aan qurux badan bay qaateen inaanu u gudubno axsaab iyo doorasho cod iyo qof ah. Waxa weeye wax qurux badan weeye, waxaynu sugaynay dhowr iyo labaatankii sano ina dhaafay weeye. Waxaynu joognaa maanta meel fiican. Waxaa la rabaa marka dhammaanteen inaynu taageero dowladda, madaxweyne Deni iyo madaxda kale ee dowladda maxaa la Puntland iyo baarlamaanka oo maanta go'aankaas masiiriga ah ee reer Puntland ay u gudbayaan dimuqraasiyadda inoo ku hogaamiyey.
Gobolkan Bari wuxuu ku ammaanan yahay barnaamijkan dimuqraasiyaashinka, wuxuu ka ahaa lafdhabar. Maalmihii la bilaabay raggii ugu horreeyay ayaan ku jiray, annagoo talbada wadana oo dadka riya samaynayno, geedi caan wax la yidhahdo rarsabna oo dadka inta safgelino iyadoon doorasho la gaarin ee la codeynayo ayaanu nimi. Wuxuu ahaa gobolkiina soo dhoweeyey, gobolkii gees ilaa geesku gees ugu horreeyey ee dadku ay ka qaateen barnaamijka geedi caan la ogolay buu ahaa. Wuxuu ahaa gobolkii diiwaangelintu ka bilaabatay, si nabadgelya ku dhammaatay ayuu ahaa. Gobolkii nabadoonadiina iyo odayaashiina iyo haweenkiina iyo gobolka waa ka wada shaqayseen buu ahaa barnaamijka dimuqraasiyaashinka.
Marka waxaan aada u soo dhoweynayaa nidaamkan aan ku tallaabsannay. Anigu waxaan shalay la ii soo diray kiliib 18kii markaannu soo dhoweynayna madaxweyne Deni aan kaga hadlay oo aan leeyahay 8 iyo 19 baa ugu dambaysa 66 qabaliya insha Allahu tacaala. Marka aad baan ugu farxay riyadaydii in Alla aqbalay.
Waxaanu taageeraynaa dhammaanteen si buuxda baarlamaanku uu qodobadii uu ansixiyey oo masiiriga ahaa, kuwaasoo ummadda dhanna anfacaya. Haddeerna wax mucaarada wasiirkii maaliyadda ee hore ee Puntland baynu aragnay, dadka kale dhammaan waa qaateen dal iyo dibadba. Isagana waxaan leenahay war bahasha ciidamo kaagama satroonayne, waxaad siiladda ebow siiladda oo wax ka gado.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay mudane madaxweyne aad baa u mahadsan tahay. Waxaa tahay madaxweynihii na gaarsiiyey in aan noqono dad macnihii dimuqraadiyadu guura waxna dooran kara. 25kii bishii May aniga waxay ii ahayd maalin khaasa because of weligay wax ma dooran, meel wax lagu dooranayana ma arag, laakiin maalinkaa waxaa jaanis u helay inaan doorto oo aan codkayga ku ciilbaxo. Insha Allahna madaxweynaha iyo ku-xigeenka soo baxa soo socdana waxaan rajeynayaa inaan codkayga ku dooran doono.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego.
Adeegga Suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.